Barnaamijka waraysiga ee wasiirka howlaha guud, gaadiidka guryeyn dowladda Puntland, mudane Faarax Awad Jaamac, aanu la yeelnay qeybtiisii labaad. Wasiir, dhanka markii la eego dowladdu, wasaaraddu waxay u qaabilsanta dhanka kale gaadiidka. Gaadiidka fara badan waanu kala qaadaynaa, shacabkii iyo nidaamka iyo qaabka la macaamishaan waa gaar, kii dowladdaanu ku bilaabanaa. Waxaa jira gaadiidka dowladda aada u fara badan, 15-ka, 20-ku, dabcan tirada idinka sheegay, laakiin taargooyinka ay aada u fara badan yihiin. Waxay u kala qaybsamaan kuwa dowladda oo ama wasiirada dowladdu wadato, ciidamada u kala qaybsamaan, ama boolis ama daraawish, noocay rabaan ha noqdaan, ama asluub, iyo kuwii kale oo hay'adaha dowladda ga'daada gudaha markii la fiiriyo. Qorshaha xaggaas ee aad gacanta ku haysaan, bal xog inaga sii iyo maamulideeda, la socoshadeeda, taargooyinka, nidaamkaas oo dhan.
Shinow, waxa la aalay wixii dowladdu leedahay oo gaadda ah, waxaa dowladdu go'aamisay in gaadda laga dhigo. Wasaaradda ayaa ugu hormood ugu ah, gaadda baa laga wada dhigay. Hantida dowladda waa gaadiidka dowladda wey. Haddeerto amar baa naga baxay, haddeerto golaha wasiirada loo go'aamiyey, fulintiina anaa qoray. Gaarigii gaadda, gaari dowladdu leedahay oo aan taargada gaadda ku xidhnayn oo taariikh haddii la arko waa soo xareynaya. Waxaa kaloo la feeyey, waxaa jirta Soomaalidu lagama waayo dee muluqmuluq lagama waaye. Waxaa jirta dad badan oo mas-uuliyiin aho markay xilka ka degaan gabadha la tagta, kuwaan amar baa laga bixiyey. Tirkoba hadda la sameeyey, haddeer amarkeeda la sugayaa in soo wada qabto wixii gaadii dowladda oo lala tegey. Madaxweynaha hadda laga sugaya amarkaas oo miiska madaxweynuhu saaran yahay. Waxaa weeye hantida dadweynahaas kale waa hantida dowladda weeye. Hantida dowladda lagu sheegay waa hantida dadweynaha weeye. Marka hantida qof ma yeelan karo. Qofka inta anigu hadda gaadhaan wataa gaadaa weeye, waxaa intaan waa intaan ku shaqeynayo. Xilka haddaan ka dego dee anay wixii aan fuuli lahaa, wixii aan raaci lahaa, anaa xilliga saaran yahay haddaan iyo haddaan lugeyn lahaa. Laakiin gaariga dowladda halkaas waa in halkaa uga tagaa. Gaariga dowladda waa in halkaa uga tagaa. Runtii hadda aniga ninkii aan bedelay gaarigii waa la tegey.
Wasaaraddu bay ku qoranta, wasiir walba yimaadaa wadanaya gaariga.
Ha, marka wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle iyo agaasimo guud iyo cid kastoo mas-uul ah, gaariga ay wadato ee dowladdu leedahay dowladdaas kale boosku kaga tegaya, wuxuu kaga tegayaa kursiga ka kacay kaga tegaya. Ciddii bedeshay baa qaadanaysa, baa isticmaalaysa. Amarkaas wuu yaallaa, xeerkaasna wuu yaallaa.
Waata marka gaadiidkaas faraha badan, dhanka kalena isla taargadii qudheeda wasaaradda gacanta ku haysa. Gaadiidkii mas-uul ka tihiin, taargadii lagu xiran mas-uul baa ka tihiin, kuwa shacabka oo imaana oo kuwa dowladda. Badi waxaa la arkaa gaadiidka dowladda oo bilaa taargaa, oo inta mas-uulkii dowladda nooc raba ha noqdo, gaarigii dowladda la siiyey oo taargadii dowladda loogu xiray oo weliba aan la canshuureyn oo dee inuu shacabka ugu shaqeeya ah. Haddana la arkay mararka qaarkood dadku ka dacwoonaya gaari dowladeed oo bilaa taarga ah. Arrimaha sharciyadeed maxay noqonaysaa?
Way jirtaa, dee kuwa hadda kuu sheegay weeye, way jirtaa. Dee gaariga marka gaari dowladeed lala tago oo qofka mas-uulka ahayn oo la tago, dee taargadii uu ka furaya oo taarga.
Maya, mas-uuliyiinta xilka hayaa la sheegaya markay wataan.
Kuwa xilka hayaa waa khayr mas-uulnimo wey taas. Waa la amarka waa laga bixin amarkeedi waa baxay. Madaxweynaha hadda go'aamiyey, annaga hadda fulintii qoraalku waxaa weeye gaari aan gaadda ahayn hadduu socdo waa dhigaya, waa la qabanaya, soo xareynaya.
Marka waxaa jira hanti dhowrka guud iyo odhodka ama ee mas-uuliyiinta idin qaabilsan wala wasaaradda sanad walba inay sameeyaan, haddaan khaldanaada sax iyo tiro koob gaadiidka dowladda ciladoobay, kuwa yaala, kuwa bedelka, kuwa cusub la kontroola. Badina dadku waxay yidhaahdaan ga'daada gaadiidka dowladda waa gaadiidka ugu dayacaadda badan. Markii la marayo wadooyinka rafka loo wado, gaariga aada loo wado, la burburinayo oo xilkaama saarnaa. Riboodka idinku soo noqdo burburka baaxaddaa la sanadkii intee leegyahay? Tusaale sanadka dadka oo kale gaadiidka aad la wareegteen sanadka hore, kii ka dambeeyey, dhaawacyada dhibaatada soo gaaray, iyadoo halkaa laga ambaqaadi karo dayacaad soo gaartay.
Waxaa lagu qiimeyn karaa 15%, 10, 10%. Waxaa soo gaaray. Waana abuurtaynu abuuranaysa hadaynu Soomaali nahay. Waxaa dowladdu leedahay iyo waxa adigu qofku leeyahay isku suma dhaqaalayno. Runtii mas-uuliyaddu waxay ku faraysaa inaad ka dowladda, ka dadweynaha inaad dhaqaalaysadaa muhiim. Kaaga waa wax gaara weeye, laakiin dadku waxay dhaqaaleeyaan ka gaarka loo leeyahay.
Marka dayacaas wuu iska jiraa, biseylkeeda ma lihin, laakiin insha Allah waa gaari doonaa, biseylkeeda waa gaari doonaa. Laakiin adigu 10% baa dayac baa dhaqanka bax noqda inta badan. Wixii dhaqanka bax noqdana dib baa loo xaraashaa, dib baa loo hantiyeeyaa, dib baa loo xaraashaa, waxa lagu ceshaa khasnada dowladda.
Marka ma hay'addii laga keenaa dib loogu celiya mise dowladda unbaa dib ula noqotaa?
Hay'addii iyo dowladda waa laba ma kala noqonayaan, laakiin dakhli wixii dakhligeeda waxaa lagu shubaa dakhliga dowladda lagu shubaa.
Waa tahay. Gaadiidka marka dowladda canshuur badan baa ku baaqataa. Hadda Garowe caasimadda la joogaa, kumanaan gaadiida oo dowladda wadata, agaasime, agaasime ku-xigeen, wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen baa wata. Caasimaddana badi gaadiidka la sheego, inta la sheego waxa ugu badan dowladda. Halka canshuur maysan ku baaqan dowladda gaadiidkeeda tobanaan kun gaaraya?
Anigu wasiir iyo wasiir dowladda cashuurta ku baaqata garan maaye, laakiin cashuur way baaqataa, waayo dad badan baa cashuurta la dhudhuunta. Laakiin hadda waxa weeye, hadda teknolojiyadu marba meel bay taagan tahay. Hadda waxaa lagu sameeyey qorshe, nidaam baa loo sameeyey, system baa loo sameeyey. Hadda telefoonkan baa lagu xirayaa gaariga, dariis baa la gelinayaa, inta la leeyahay lagu leeyahay baa soo baxaysa. Marka dee ninkii ama mas'uula ama shac mid walba halkaasaa laga helayaa. Marka dee ninkii mas'uula cashuur ku baaqato, cashuur lagu leeyahay, isaga ceebaysan bay la tahay.
Marka dhan gaadiidka dowladda la eego, dayacaadda ama hay'adihii kala duwanaa riboortka idinku yimaado, gaadiid la siiyey muddo yar joogay, qofka badanaa mas'uuliyiinta dowladdu waxaa lagu eedeeya dadka darawaliinta ama u wada gaariga inay weli waxaa lagu xantaa fuleexantisma moogala dowladdu xilliga doorkii mas'uulka uu shaqada uu ka baxo kale ama habeenkii in darawalka ay dad gaara iska wataan. Marka ma kula xisaabtama u yeertaa, ma la yidhahdaa mas'uuliyadda aad qaaday waxbaa ka soo noqday, gaariga cusbaa ama dhibkaasaa gaaray, ama riboortka noocaas ma siisaa mas'uuliyiinta?
Hadda inta badan dowladda waa iska warqabtaa. Hadda Garow waa la joogaa, sooma caasimaddaa la joogaa. Mas'uuliyiinta oo dhan inta badan ama gaari iyagu leeyihiin bayba qaar baa ku shaqeeya gaari iyagu leeyihiin. Tudkoodu gaadhidooda ma wada haystaaba. Marka hore wixii haysta, haddana waan haystaa gaari dowladda, waan haystaa. Markaan rabo waxaanoo dee gaariga gurigaygu yaallaa, gurigana waxaan ka soo baxaa marka anigu waan shaqa leeyahay bis. Waxaan filayaa madaxda Soomaaliya, madaxda dowladduna inay saa wada yihiin badankooda, laakiin qofkii dee mas'uuliyad xumo sameeyaa waa meeshiisa, ilaa bilaadan baynu nahay. Laakiin inta badan sidaa anigu aan ahayn baa loo badan yahay. Gaariga gurigu yaallaa, marka ciidan baa saaran gaariga, ciidan baa saaran, hub baa saaran, iskama bixi karaan. Marka amaray ku baxaan ma haystaan. Marka anigu guriga ka soo baxa unbay, anigu haddaan habeenkii aado hotelada maanta laga fadhiisto, dee kayga yar baan ka haystaa.
Waa tahay. Isla gaadiidka kuwa ciidamada u geli doona koldhow, dowladda Soomaaliya haddaan kula kaftamo waxay lahaan jirtay, inkastoo dee awoodeeda aad sheegtay, dowladda Soomaaliya qudheeda weyneed baa caawinaad adduunka heli jirtay. Gaadiid waxaa jiri jiray waaweyn oo magaalooyinka aadaa ama dadka lagu qaado ama wadamada hadda horumaray dowladaha ka jiraanba ay leeyihiin. Puntland u qorshaysan tahay, maadaama dhowr iyo tobanka kun, 20,000 oo gaadiidka mas'uuliyiinta kale ay ku kooban yihiin, oo laga yaabo mas'uulka qofka deriska la ah hadduu xanuunsan yahay aan lagu qaadin, hadduu wadamo maray aan lagu qaadin, mas'uulka dowladda keliya carruurtiisa reerkiisa uu ku qaato ama dowladda ugu shaqeeyo. Qorshaha ma ku jirta in gaadiid dowladdu ay samayso shacabka lagu caawin karo, ama public ha ahaado ama gaadiid loogu talagalay magaalooyinka safar lagu caawiyo kale?
Dee istaalkeenna ka boodi kari mayno, istaalkeenna ku xisaabtamaynaa iyo wacyigan ku jirno. Sidoo hadda inta badan waxaan ku jirnaa survival baan ku jirnaa, survival baan ku jirnaa. Dadweynaha waxaa lagu caawin karaa waxa weeye waa ambalaasyo iyo in la helo dadka wixii xanuunsan, wixii dhaawacma, wixii xanuunsan, magarata. Ambalaasyaduna aad bay badan yihiin oo way yaaleen gudaha, way yaaleen, laakiin weli mayna gaadhin heer aynu basas dalabno oo dhaqaalahaas mayna gaadhin.
Dhanka gaadiidka ciidamada marka ayagu qudhoodu komitiya ka soo noqda oo dabcan laga yaabo wasaaradda inay soo gaaraan gaadiid aad u fara badan oo ciidamo dowladda kala duwan baa waxa la yihahdaa saraakiishu waxay ku xirtaan ee taargooyin si canshuurta uga dhuntaan. Taargo waa dhaweyt waxaa jirta bolder la oran jiro, dabcan maybe gacan ku samayseedo la bedelo taargooyinka daraawiish oo kale taarga loo sameeyey, booliskana mid gaara. Gaab intee leeg baa marka ku dhex jira taargooyinka cusub intaan la sameyn in qofku uu yahay sargaal baan ah ama hay'ad dowladda u shaqeeya uu waddo ku maro gaadiidkiisna canshuur ay ku baaqato?
Horta ciidankii Laba ciidan baynu leenahay. Example, ciidamadeena booliiska iyo daraawiishta labadaba waxay leeyihiin taargoy leeyihiin. Markii hore dee waa iska waa shir jirtay, adigu dee shaandheertaa in la raaco waa iska ciyaaro, waa iska dhicisa. Laakiin hadda daraawiishtan taargay leedahay, booliiskana taargay leeyihiin. Waxaan taarga lahayn keliya ciidanka nabad sugidda. Baabuurta isluubta taargay leedahay, baabuurta daraawiishta taargay leedahay, asluubta waa leedahay, taarga waa leedahay.
Ciidamada kale badda iyo waa leeyihiin.
Marka baabuurta dowladda hadda way caddahay. Nin uun madaxoo hadda example waxaan garanayaa nin odayahoo igu yidhi maalin Boosaaso intuu galay, waagii intaan dalka la xoreyn buu Boosaaso galay. Soo wuxuu yidhi, "Wasiiro, waxaan rabaa gaariga gaadaada in taarga siila laga siiyo." Maxaa jira? Wuxuu waa baqaya. Arrintaasoo kale waa iska dhici kartaa, qof gabanaya oo ka baqaya, laakiin hadda maaha tiin hadda laga baxayo. Dalku hadda waa nabad oo hadda ilaahay culays.
Taargooyinka ciidankana waa cayiman yihiin, weliba kalara gaar leeyihiin loogu talagalay.
La galay. Gaari walbana weliba way nagu bateen haddeerto oo dagaalkii Calmiskaad baa wax badan oo beelaysan, qayb ciidan beelaysan
loona baahan yahay.
Haddana waa la siiyey si loo kontaroolo dee, haddii kale dee wax kaloo kugu keeni karaaba
magac loogu sameeyo.
Wax loogu sameeyo.
Dhanka gaadiidka shacabka taargooyin bay leeyihiin iyagu dee oo geed ka go-an oo aan lahayn kalar gaara iyo midna aan lahayn. Dabcan waxaan filayaa taargada iyo warqadaha istiikarada iyo hay'adba hay'adaha ku lamaansanaa ama shirkado. Marka Soomaaliya markii la eegana taargooyin badan baa maamulada kale leeyihiin. Puntland maxay uga duwan tahay taargada shacabka? Sababtoo hadda maamulada qaarkood waa afar jifar, xarfahoo kale waa laba jifar. Puntland xarfeeda waa laba jifar. Dabcan wasaaradda hay'adda unbaa garanaya wax loola jeedo referensigeeda. Saddex jifar bay u badan yihiin taargada Puntland hadda jirto. Tii horena waxay ahayd taargooyin aad u fara badan oo ilaa shan jifar gaaraya. Marka maxay uga duwan tahay taargooyin kale maamulada dalka?
De waxay uga duwan yihiin, awal dowladda dhexe markay jirtay taargadu mid bay ahayd, taargadu mid bay ahayd. Taarga Soomaaliya waxa la yidhahdaa keliya Soomaaliya 34, 33, something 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 ya. Laakiin tan waxa weeye maamul waliba dee taargu qaatay, maamul waliba taargu qaatay. Tii Soomaaliya way jirtaa oo waxay ku jirtaa dee caasimadda, laakiin maamuladii maamul waliba wuxuu qaatay taargo. Puntland waa BL ya, waa Puntland State. Marka serial number bay markaa qaadatay, serial markaas marka lagu wadaya. Marka Somaliland saasoo kale leedahay, Galmudug saasoo kale leedahay. Marka de waxaa keenaya sida nooca federaalka adduunka hormarana waaba leeyahay oo magaalooyinka waaweyn oo saasay u qaybsan yihiin, laakiin innaga systemka federaalka baa tan sabab u ah, taasoo sabab u ah.
Isdhexgalka dhanka gaadiidka taargooyinka, hadda waxaa arkaysaa gaari Puntland markuu soo galo ay ku qoran tahay Somaliland taargiis wato, dowlad deegaanka Etoobiya u wato, Galmudug u wato, uu federaalka u wato, tii Puntlandna laga rabo. Marka see loo wada macaamila hay'adaha kala duwan ee gaadiidka? Mise markuu Puntland soo galo waxaa waajiba inuu tii Puntland wato, mise waxaa lagu qiimeeya ku wato warqad baa loo jaraa canshuura?
Baabuurtu midna waa gaarigu hadduu cariga joogayo taargu qaata, taarga qaata weeye. Hadduu transit yahayna dee waa ku dhaafaya oo transit buu ku dhaafaya ama transit la siinaya. Ha, sharci transit la siinaya.
Taargooyinka waxaa jira hadda markaad TV-yada inaad daawatiin kalama aqaan ama aragtid taarga Puntland oo Puntland balaa balaa ay ku qoranto oo Dowlo iyo Gada iyo halkaas lagu haystay Kismaayo. Badan waxaa loo aaneeyaa gaadiidka ugu badan oo Puntland kasoo taga Boosaaso, gaariga meel walba u socdo markuu soo tago inay sharci tahay lagu dhajiyo taargadii, kadibna uu la baxo. Mararka qaarkood taargada markii la kala iibsanaya uu referensiga inuu Puntland ka yimid oo dadku mudnaan ay siiyaan, ila gaarigan gaari Puntland ka yimid taargada wataa oo lagu kala gato. Hadda arkaysid Beledweyne iyo meelo badan aad ku arkaysid. Marka si ula macaamishaan taargada noocaas oo baxaysa, hadhowta in la kansalo uusan dhib noqonin, maxaase dareentaa adika wasiir ahaan markaa aragtid taarga Puntland oo idinku bixiseen oo maamuladii dalka cirifka Soomaaliya ugu dambeysa Puntland gaari lagu wato?
Wallaahi waa arrin jirta weeye arrintaas. Feeri doon baa kusoo xidhanaysaa Boosaaso ama waxay u socotay baa ka soo qaadmeen ay u socotay markii hore meesha la yidhaahdo Hobyo ama Xamar meesha ku cilowday, baabuurna waa saaranta. Marka waxay leeyihiin waan gudbaynaa nasiya taarga trans. Marka haddii baabuurta haddii lagu sii dhex daayo magaaladii gudaheedii, dee waxay noqonaysaa baabuur aan la cashuurin bay oo kusoo noqday noqonaysa. Marka waxaa la sameeyaa, taargaa la siiyaa. Waxaa la dhahaa markaad xadka ka baxaysaan, xadka Puntland ka baxaysaan, fura taargada. Dee dadaan furayn way jirayaan, dadaan furayn way jirayaan. Ama dee markay hadda Galmudug la galo oo Puntland laga baxo, dee inay iska furaan bay taargada la furo taargadaas. Marka dad aan furayn waa jiraan oo dee waa dabcan fikrada iska dad bisilkeeda aan lahayn waa jirayaan, laakiin inta badan waa la furaa taargada oo baabuurta noocaas marka la siiyo. Hadda maalinta doon baa lii sheegay dhan oo baabuur 200 iyo something gaarigaa saaran, waxay doonayaan in ay u gudbaan koonfur gudbaan. Dee waxa weeye taargalaan lama sii magaalada laguma sii deyn karo, waa in taarga la siiyaa wadada ku maraan. Marka dee laba khasaaraad kala dooranaya, laba khasaaraad kala dooranaysa, ka weyn baad labada khasaar ka fudud baad qaadanaysa.
Dowladda qudheedu dhaqaalaha ka uga soo baxaya.
Ha, dee 200 oo gaari aad magaalada kusii dhex daysid oo ay kuu soo noqdaan iyo inaad intaad cashuurto markaa taargada xaggaa lala aado, labadaas dhibaataad kala dooranaysa, dee taasaana fudud.
Waata marka la eego isla taargooyinka qudhooda, nidaamkooda iyo tusaale kale Gaalkacyo xuduudaha Puntland ka mida marka la joogo kale, qofka markuu u gudbayo dhanka Galmudug dee sharci baa laga rabaa, markuu soo galan sharci. Marka maamulada dalka dowladdu wakiilay leedahay, isduwayaal bay leedahay, degmadii baa dowladda mas-uulka ah, gobolkii mas-uulka ah. La macaamiltanka maamulada kale, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, labada deegaan oo xuduudda Puntland la see loola macaamilaa markuu qof ganacsada ama taarig u gaadi soo istaago, uu rabo inuu Puntland soo galo? Dabcan dee meesha ciidan iyo control joogaan, uu rabo in wax loo fudaydiyo, xarunta wasaaradda dhex in og lasoo siiyaa mise isuduwaha iyo degmadii baa qaabilaya kadib laidin soo gudbinaya?
Eeg, hadda daraad nin baa ila soo hadlay, Ascaanood buu joogay. Wuxuu igu yidhi gaadhi laan kusoo Berbere ka soo degay baan rabaa inaan Puntland keensado. Ha, Puntland baad keensanaysaa baan ku yidhi. Ha, kasamka ka soo cashuur baan ku yidhi. Saa kusoo gal. Ha, markaasna noo keen cashuurta, markaas taargada ku siinayna. Saas waddadaas la marayaa. Marka xuduudaha laga soo gelayo, xuduud waa custom, xuduuduhu waa custom. Dekadii custom baa laga soo galaa dalka. Marka kama duwanaa dekada Boosaaso kuwa kasoo degaya, dee kama duwanaanaya gaariga custom, gaariga ka imaanaya xuduudaha. Marka qolada aad af ku dhufatay ee Ethiopia oo kale, dowladda go'aan ka gaadhay inay taargadooda ay ku dhex maraan oo wadan gudaheeda, waayo iyagu maaha, waa baabuur xamuul oo ganacsi, xamuul bay sidaan. Marka waa gelayaan, waa baxayaan, waa gelayaan, waa baxayaan, waa baxayaan.
Waa maruu soo gelay wax wado iyo maruu ka baxay wax wado, iyadoo la marinayo hanaanka sharciga. Waa tahay dhanka wasaar, waa tahay dhanka wasiir adoo raaliya, wasaaradda qudheeda marka wareysiga inta hadallada iyo waxa ka muuqata inay dakhliso xarin badan ay leedahay, haddii gaadiidkii noqoto, haddii dekadii noqoto, haddii noqoto. Marka ma odhan karaa wasaaraddu waa wasaaradaha qeybta ka ah wax soo saarka guud ahaan Puntland, oo inkastoo iyada dib loogu celinayo wadooyinka iyo jidadka dadka u dhisayso?
Wasaaradda waxaa la dhihi karaa wasaaradda labaad ee maaliyadda ku xigta weeye dakhliga. Wasaaradda howlaha guud, dakhliga, xagga dakhli saarka wasaaradda labaad weeye. Wasaaradda labaad weeye.
Dhanka waxuu tegaynaa dhismayaasha dowladda. Maxaa waxaa laga qabtay dhismayaal dowladda dhankeeda oo wasaaradda gacanta ku haysay guud ahaanba Puntland?
Shinow, wax badan baa la qabtay. Tii waddooyinka hadda aan ku sheegayey in ku dhow oo dhismayaala ayaa la qabtay. Waxaa weeye xarumo badan waa la dhisay. Example, waxaa la dhisay xarunta booliiska Puntland, taliska guud ee Puntland. Waxaa la dhisay hodan halka laga dhisay Garowe. Waxaa la dhisay hay'adda garsoorka oo dhan xarunteeda weyn oo arteen Garowe ku taala.
Waxaa la dhisay bangiga wasaaradda maaliyadda Boosaaso, shan dabaqa. Waxaa la dhisay xarunta kastamka airportka Boosaaso. Waxaa la dhisay saddex xarumood: xarunta gobolka maamulka Haylaan iyo xarunta garsoorka Haylaan iyo xarunta, maxaan ku dhahay, garsoorka iyo maamulka. Waxaa kaloo la dhisay qaybta booliiska, talisyada iyo saldhigyada.
Xabsiyadii. Door noocee marka dowladda wasaaradda ku leedahay marka dhismayaasha? Laga yaabo in hay'ad fulinayaan ama mashaariic ay tahay, laakiin doorkeeda muxuu yahay?
Dee doorka dhismaha guud waxaa weeye dee dhismaha guud ee dowladda wasaaraddu ee kor ka ilaaliso.
Siyaasaddii.
Inta badan lacagtan lagu dhisay, waxaa la dhisay maxkamadda sare, xarunta garsoorka ee gobolka Mudug waxaa la dhisay bangiga Mudug, bangiga Qardho, xarunta maaliyadda ee Mudug, Galkacyo, waxaasoo dhan waa la dhisay.
Dowladda Soomaaliya adigu aada la soo shaqaysay waxay lahayd xarumo badan oo gobolkii ah, gurigii martida ah, gurigii gobolka, taliskii, caafimaadkii. Dabcan Puntlandna meelaha ka faa'iidaysto xarumahaas leh bay ka mid ahay. Degmo walba iyo gobol walbana dowladdu Soomaaliya guryo laga dhexlaa ku yaala, haba noqdaan qaarkood qaar ganacsi, qaar ordination dadka loogu wacyigeliyo, garoomadii ha noqdo. Wasaaraddu miyaysan gacanta ku hayn ama mas'uul ka hayn guryahaas oo dowladdii dhexe ka tagto dowladda Puntland mas'uul uga hayn mase jiraan?
Hantidii dowladda Soomaaliya ay ka tagtay ee la dhaxlay, shinow, dowladda Puntland way haysaa. Waxay ku dartay, waxaan u maleynayaa laba xero oo Galkacyo ku yaalla baa gacanta dowladda ka baxay, oo labadaba weliba dan guud haddana dib loo isticmaalay. Example.
Waa xero Daraawiisha Siinay, weliba saldhigyo qaarkood dan guud laga dhisay dib.
Iyo dekeda Garacad, dekeda danguud, dekeda waa danguud, danguud weeye. Ma jirto meelo ma yaryar hadda weli dad kusii jiraa waa jirtaa, laakiin ma jirto meel dowladdu lahayd oo dad iska haysto, dad leeyahay, dad qaatay ma jirto. Sida hadda Xamar ka dhacday ya ama hadda waqooyi ka jirta ma jirto. Wax lagu daray mooyaane dhulkii dowladda gacanta lagu hayaa. Waxaana hayaa inta badan dowladda hoose iyo dowladda hoose, dowladda wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose, dowladaha hoose.
Marka wasiir, maxaa loo waaya marka? Waa sax, danta guud saa sheegtay. Ogaalkeyga xero Daraawiish iyo Siinaawi Gaalkacyo, labada xero xeryaha ka mid ugu waaweyn oo qaarkood hadda Daraawiish oo xerada kabidoo kale hadda meelo ka mida magaalada si aadka loo naqshaday ka mid ah, hoteelo iyo ganacsi iyo dib loo isticmaalo, saldhigyo ay ku yaalaan. Weliba aqoon badan aan u leeyahay. Marka maxaa loo laaya Puntland xarumaha dowladda inta dowladdu casriyeyso, dhisto, shacabka dib loogu celiyo, laga kireeyo, ama dowladda hoose ama dowladda dhexba kirada ay qaadato?
Hadda niyahow, sida muuqata waxaan qabaa raganimo dheeraada baa jirta. Labadii laba magaalaa ugu hantida qaranka ugu badnayd, Hargeysa iyo Xamar baa ugu badnaa. Hargeysa 30% ama 45% dowladdaa lahayd, Xamarna 45% dowladdaa lahayd oo dowladda kaga tagtay. Maanta waxaa kasii socda, kasii qiiqle wax fara ku tirisa, ma garatay? Halka Puntland la dhisaayo xarumaha wasaarada horle, xarumo wasaaradood, xarumo ciidan, xarumo hoteelo, maxaan ku dhahayay, garoomo la dhisaayo, kuwaa waa la iibinaya, waa la iibiyey. Marka miyaanay raganimo dheeraad ahayn in wax lagu kordhiyo meeshii laga iibin lahaa? Marka eeg, dadku waa qofku jidhkiisa waa wada socdaa. Waxaan qabaa inaynu badbaadnay oo inagu aynu wixii aynu haynay wax ku darayno haddeerto. Dadna wixii hayeen bay iibinayaan, xaraashayaan.
Waa dhaanaa meelaha kale.
Boqolkiiba waa dhannaa. Maxaa waxaa weeye, magaaladii Xamar ahayd 45% ay dowladdu lahayd, maanta waxaa laisku hayaa maxaa ka nool baa laisku hayaa maanta. Jaamacadii baa la iibshay, garoomadii baa la iibshay, maxaan ku dhahaye, wasaaradii iyo wakaaladii baa la iibshay, xafiisyadii dowladdaa la iibiyey, jardiinooyinkii baa la iibiyey, xeryihii ciidankaa la iibiyey.
Dee inana waa dhisaynaaba, inana waa dhisaynaaba, haddaynu abuurayna kuwa horena aynu abuuraynaa marka.
Puntland markii la eego, saa sheegtay, weliba Garowe ka dhigay ama deegaanada kale, weliba meelaha fiyaalaha magaalooyinka ugu fiican baa guryihii dowladda ku yaalaan. Hal tusaale, wadadan weyn wasaaradda horumartoo kale, guryo badan oo dowladdu leedahay ku taxan. Gaalkacyo la mid, xeryo ciidan, booliis, kulli gobolkii, degmada, kulli waxay saarnaayeen laamiga. Dee dowladda hore dadkuna aad buu u yaraa magaalooyinka. Marka hadda wasaaradda waxaa jira laamiga markii la raaco kale, hay'ada dowladeedu qaarkood iska bannaan yahay oo dhalinyaro iskaga cayaaraan. Marka miyaysan habbooneyn qudheedu haddii la hayo ay tahay wanaag in lasii qorsheeyo?
Meelaha qaarkood.
Weli fiyaalo saaran dadku hunguriyoonayaan, leeyahay lacag badan bay.
Waa run. Hadda dee waa jirta hadda halkan maxaa Dahabshiil hadda meesha hay'ad bay ahayd baan filayaa. Way jirtaa meelo badan.
Guddiga doorashooyinka guryaha kasoo horjeeda dowladdu leedahay oo gaadiidkii mar
Cuqdada laga qaaday dhulka xaraashka, dhulka danta guud la xaraashayo baa meelo badan loo faragelin waaye oo meelo badan looga xishooday waayo waa la iibiyadaas inaan ku biraan baa laga cararaya. Dadka qalbigiisa la ilaalinaya, waayo dadka qalbigiisa wax ku batay waa la iibshay, dhulkii dowladda la iibshay, guryihii dowladda la iibshay ayaa ku badatay. Marka in booska inta la iibiyo laga dhiso daar dheer laga dhiso, waxaa laga xishooday in dadka qalbigooda la dhowraa laga doorbiday.
Gaalkaanu tagnaa biyo kasaarkii oo wasaaradda howlaha guud ee garwadeenka ahayd oo guddiyo la sameeyey, guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo lala kaashtay, injineeri la geeyey, xaggee maraya?
Meel fiican, bilow wanaagsan baa loo sameeyey. Haddeerta waxay maraysaa in hadda la bilaabo guddigii lacagtii dowladdana qaybteeda waa loo amray, tii dadweynaha, jaaliyadaha iyo dadka guddiga horumarinta diyaariyana waa laisu keenay. Waxaa weeye hadda bishan loo gaadho insha Allah hawshaas waa bilaamaysa in magaaladaas biyaha si fiican looga saaro oo laga safeeyo oo nidaamka loo hagaajiyo waa naga diyaara hadii lahayd.
Wasiir, gabagabadii anagoo ku dhow, Wasiir Faarax Cawad Jaamac 2 sano iyo biluu jooga xilka wasiirka, ajandayaal iyo qorshayaal badan oo aad qabateenna waad soo bandhigtay, kuwo kalena qorshayaasha idinku jiraan. Maxaa miiska saaran ama dheriga saaran oo aad rajeynaysaa qorshaha dowladda 5ta sano, qorshaha dowladda guud idinkoo ku jira? Maxaa kala soo dhex baxdeen oo horumarina oo idiin qorshaysan oo oran kartaa waxaan doonaynaa mustaqbalka Puntland, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto dekado, hadday noqoto magaalooyinka qaarkood oo Puntland hadda aad dadku uga baahan yihiin meelo dadku isugu yimaadaan oo ku nastaan oo ku caweeyaan ama loo sameeyo qurux badan? Qorshaha idinku jira bulshada la wadaagi kartaa.
Laba qorsho waa noogu jirtaa. Magaaladan Galkacyo marka hadda bisaarka la dhameeyo in goobo loo sameeyo geedeen oo casriyeen oo dadka sida Garowe oo kale, taas hadda Garowe ka socoto kale, laba magaalo in laga fuliyo, Boosaaso iyo Galkacyo, labadaba diyaar baan, labadaba qorshooda waa noo socda, waana meel fiican buu noo maraya.
Wadooyinka iyo dekadaas?
Dekedaha.
Eyl baa dadku badanaa aad uga hadlaa, caasimaddii maadaama u dhowdahay Eyl oo leeyahay kalluunkiina Boose meelo kale looga keenaa iyadoo la heli kara waddada.
Wasiir ahaan, Faarax ahaan, waddada Eyl aad baan jeclahay. Horta magaalada Eyl waa jeclahay anu sideedaba. Magaalada Eyl waa magaalo taariikh leh. Waxaa weeye dhulka taariikhda lahaa weeye. Midda kale Eyl dee waxa weeye waxaa weeye Indian ha labada badood. Marka aad bay inaga muhiim inoogu tahay. Kalluunka intaa inoo jira baynu ka qatanna. Marka waxaan qabaa inaan ku guulaysan doono insha Allah ilahay idankiisa waddadaa hadda aan Garoowe oo 120 kilomitr meelahaas, Dangoray Eyl, in dekedaa ka faa'iidaysano oo horta dekadu hadda mise horta laami in loo helo, waddo loo helo si kalluunka aynu helno. Shadee dambe dekada saddexaad dee inay noqoto Puntland yeelato, inay noqoto iyada iyo Laasqoray iyo Eyl, labaduba dee waa dekada yaryar.
Inkastoo aad tiri wasiir, dowladda federaalku dadka guud baan kala midnahay, laakiin siyaasadeeda ma fiicna. Madaxweyne Xasan xilligii Puntland isku fiicnaa oo dekadii Garaacdii uu tegayay wuxuu sheegay in wadooyin mashaariic uu afka ku dhuftay oo la sameyn doono. Waxaa leedahay siyaasaddii markii laisku dhaab la noqday.
Xasan khayr, Xasan khayr Allah siiye. Xasan wax badan baa ka khaldamay. Wixii ka khaldamay nafsiisa xitaa waxba ka khaldamay, naftiisa xitaa waxba ka khaldamay. Dalkan wax badan buu ka khalday. Wixii dadku lahaa meel buu ku koobay. Wuxuu horumar sameeyey iska dayay dee wixii dadka wixii hore dowladii hore laga dhaxlay ayuu Xasan Xaraash iyo Xasan Xaraash. Marka adigu ma filaysaa ninka xaraashaya wixii hore in wax cusub keeni karo? Ya nin waxa hore ninka badbaadiya baa wax dambe ku dari karaa, laakiin nin wixii hore xaraashaya oo lacagaysanaya oo lacagaysanaya oo lacag u bedelaya ma filayo inuu alifi karo inuu wax cusub abuuro. Dad baan ka maqlaa wuxuu airport buu ka dhisaya Xamar, Calmacaan baa ka dhisaya. War nin wixii dhisnaa burburinaya, wixii xaraashaya waxba ma dhisi karo. Nin wax dhisaya, ninka wax dhisaa, ninka wax dhisaya waxbuu badbaadiyaa, wax hore badbaadiyaa, laakiin ninka wax hore badbaadin waaya wax dambe ma dhisi karo.
Gabagabadii.
Hadda halka hadda xarumaha halkaa wasaaradda halkaa yaalla Faroole dhisa ma Faroole dhisa. Hadda odaygaa Faroole waxbuu ka tegey halkaa. Hadda saas wax looga tagaa, macnaha qofku markuu mas'uul yahay saas wax uga tagaa.
Marka Xasan waxaa wuxuu ka tagay si dhab.
Wuxuu hore burburinaya, wuxuu hore burburinaya, wuxuu hore burburinaya waxa ma dhisi karo.
Idink mid saameysay arrimihii guud maadaama dalkii Muqdisho iyo dowladda wax soo marayaan sida wadada Xarfo Gaalkacyo oo kale?
Wax badan baan saameeyey. Hadda waxaan maqlayaa hadda wiil wasaaradda maaliyadda jooga oo reer waqooyiga Soomaaliya baa wadooyinkii oo dhan hadda xagga Hargeysa ula wareegay.
Soomaaliya.
Hadda saddex wado oo ah wadooyinkan muhiimka oo la yidhaahdo kaladoorka, Jabuuti, Gabiley, Wajaale, Dirdhabe, ina Guuxa, Wajaale waa hadda la isku xidhay. Marka xagga la wareejiyey. Hadda taa aan ka hadlayay hadda Garacad aan leeyahay, Garacad inay kuwa hadda la wareejinaya dhici kartaa baa dhici karta. Marka de waa waxa dhibaato loogu hayo dadkan Puntland loogu talagalay weeye.
Waa tahay. Gabagabadii, dadka reer Puntland oo ka faa'iideysanaya wareysigan aad Puntland TV siisay, maxaad uga faa'iideysanaysaa oo ku aadan shaqada wasaaradda say qayb uga noqdaan wadooyinka, maadaama iyaga shaqada loo qaban lacagta ugu badan lagu bixinayo, iyo guud ahaan midnimada dowladnimada Puntland?
Saaxiib, waad mahadsan tahay. Marka hore dadka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay hala ilaaliyo hantida ummadda, hala dhowrto hantida, hala dhowrto wadooyinka. Waa halbowle. Baabuurta waddooyinka maraysa si wanaagsan waddooyinka ha u mareen. Badqabkii waddadaa ku jirta, badqabkii gaadiidkaa ku jira, badqabkii dadka naftooda ku jirta. Taas horta waa talo. Baabuurta lagu xidhaya baashan salmadan dheer ee baabuurta xagga dambe laga xidho laamiga dhib keenaysa, iyadana waxaan leeyahay baabuurta ha laga jaro. Amaradaasna waanu bixinay, ha loo hoggaansamo. Waayo waxaan gaarigana waxba taraynin, waddadan wax yeelaya waa in laga kaaftoomaayo meesha laga saaraa. Waxaan kaloo ku darayaa gaadiidleyda, waxaan ka codsanaynaa badqabkooda iyo ka waddadaba iyo ka dadka waxa ku jira in miisaanka la dhimo. Hadda waxaanu geynay Boosaaso miisaanka culus. Ma isku waxa baabuurta tankooda meesha loogu talagalay, gaadhiga loogu talagalay iyo wuxuu sida isma laha. Qaarkood waa laba jibaar bay sidaan wixii loogu talagalay. Gaari loogu talagalay 20 tan baa 35 tan sida ama 30 tan sida. Waxaas waddadii waxay yeelaysa. Marka waanu la soconaa durfo badan inay jiraan, laakiin si badqabka baabuurta waddada u hagaagto, waxaan ka codsanaynaa gaadiidleydu inay dhowraan waddada oo ay miisaankana yareeyaan, shalmadan xun ee gawaarta ka lulatana laga jaro. Taa waxaan leeyahay dadka ganacsatada gaadiidleyda, guud ahaan dadka reer Puntland oo shacabka Puntland, shacbiga ilbaxa weeye, reer Puntland hore waddada ilbaxa weeye. In hadda fikirkan hadda aan kaga sheekeynay ah isku tashiga Waxaaga ku tasho, waxaaga qorshayso, waxaa wax ku qabsado aan leenahay. Waxay ka timaadaa dee dad ilbax ya madaxda saa u fikiraysaa, waxay ka timid shacab ilbaxay ka timid, dee shacab ilbaxay ka timid. Marka shacabka Puntland waa shacab ilbax. Waxaan leenahay ilbaxnimadiina ku ilaashada, dowladnimadiina dhowrta. Waxaa mas-uuliyad baa idin saaran dowladnimada, mas-uuliyad baa idinka saaran deriska, dadka deriska mas-uuliyad baa idinka saaran, naftiina mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaan qabaa dadka reer Puntland inay ilaashadaan sharaftooda iyo dowladooda iyo deris wanaagga dadka deriska inta Allah. Intaasaan kusoo dhihi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, idinkuna waad mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa, wareysiga dheer oo dhinacyo badan taabanaya ku saabsanaa aanu la yeelnay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland, mudane Faarax Awe Jaamac, inta ayaanu kusoo gabagabayna. Uga mahadcelinaa wasiirka muddadaas wareysigu socda ogolaanshaha iyo sida xafiiskiisu noogu soo dhaweeyey. Guud ahaana aanu ka hadalnay shaqada guud ahaanba ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland ee dhanka gaadiidka, shuruucda wada dhisidda iyo nidaamka guud ahaan ee guryaha iyo mas-uuliyadda u saaran dhanka dowladda u adeegida shacabka. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa Shiine Cabdi Axmed oo barnaamijka wareysiga idin qaadayay iyo weliba Maxamed Cusmaan Daarad oo dhanka duubidda isku dubaridka. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.